Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nasiib daraa oo nasiib daraa ina maanta dee waxaan ujeedadeedu ay tahay ina layla fahmi waayo. Horta dib aan ugu soo celiya Jabuuti, dalka Jabuuti la yidhaaho Ciisa inta ugu badan iskaloo degan, soo maaha? Isla Ciisihii xoreystay Jabuuti ee inta ugu badan degan way ku dayacan yihiin. Afar qof oo Ciisoo dee welina isku toloo isku de Ciise dhaadhac marka la eego isku ceeleeyaa. Okay, aniga waxaa iga yaabiyey markaa munaafaqnimada Ilyaas Muuse Dawaale iga yaabisay. Ilyaas Muuse Dawaale kule ugaasku waa ugaas xidhmada liimiidkayga lama teesteynayo sidan. Wari dhegeyso, haddii qof la caabudayo inaan ka dambeeya adee qof la caabudayo oon example ka soo qaadanayo maan ka soo qaataa Muuse Axmed Idriis. Ninkaaba ahayd inaan maanta ana caabudo oo adeerkay ahayo Jabuuti usoo halgamay. Cumar Cilmi Kheyre maan ka qaataa, maan caabudaa haddaan ugaas leeyahay ragga dee Cumar Cilmi Kheyraa nool maanta raggii ugu dee khatarsanaaye maan caabudaa. Aadan Rooble Cawaale taariikhdiisii meel maan ku qoraa iskoolada ku baraa. Cusmaan Raabi sidiisi leeg, Guhaad iyo Haatif sidiisi leeg, Candhoole maan caabudaa, waa ninkii tolkay lacag siin jiray iyadoo dagaal lagu qaadayo, maan caabudaa. Ugaasku muxuu ii taray inaadeer ii sheega? Aniga aare iska daa. Fuaad Yuusuf oo Itoobiya u baxsaday dee ugaas buu hayo inuu isagiyo madaxweynaha uu dhex gala bay ahayde. Ugaas hadduu yahay dee Ismaaciil iyo taliskiisu ka adkaan lahaa ugaasku. Ismaaciil iyo taliskiisu ka adkaan lahaa. Eg anu maanta waxaan diidsanayay Ciisuhu intay isgumaadeen oo isxumeeyeen, yaa kuwii Ciisaha gumaaday ee xumeeyey haddana kuwii xagguu Ciise kuma u ekaan walaalihiina uu nagu diray, walaalihiina uu nagu diray. Isaaqa iyo Samaroon oo jaar aan la nahay uu nagu diray. Cadowgu waa kuwaa buu yidhi, dhulkiina ay naga haystaan buu yidhi. Waa dhulkaygu, waa Jabuuti. Adeeraday baa usoo dhintay, taariikh male. Ilyaas Muuse Dawaale nin u dhaqmanaya Ciisaha iyo ugaaska Ciisaha maa la moodaa? Maaha ninkii madaxa Mahatma Gandhi oo Hindiya xoreeyey oo Jabuuti oo warwayn ninkii madaxiisii dhigay maaha. Airportka taswiir u dhigay maa, dhowr milyan u dhigay maa. Muu dhigaa hadduu taswiir diray amba muu dhigaa kii Axmed Diini muu dhigaa? Ha, maanta kuwa ugu munaafaqsan waa tolkay, waa wallaahi. Maanta anuu nin Ciisaanay oo dhalinyaro mustaqbal leh. Jabuuti markaan tegay Sacad Cumar Geelle ee shaqaan weydiistay, boorkana waxa ugu qoran président de port autonome. Kuma siinna shaqo, walaashaa baan siinaynaa. Waa meel raggii hablaha lagu dilaya, dumarkaa lagu dilaya. Dumarkuna waa shayga keliye ragga dhiikar u keeni kara, macaan u keeni kara, ABC u keeni kara. Haddii lagu kaatira ka waran dumarkaagii, kuwaad qabtay, kuwaad la dhalatay, kuwii walaalaha. Markaa ninka ragga markuu xaggu dumarka kaa soo mara nin ragga maaha, maaha. Marka anigu maanta tolkay waxaan horta Isaaqu way fiican tahay inayna diidaan oo idhahaan anaku ugaas Ciisaha dee ma ixtiraamin. Wallaahi way wanaagsan tahay, waayo dhe mar horaan isdayacnay haddaan Ciisana oo iskumnaa isku waan isdhammaynay. Welina aniga rag Ciisaa oo tolkay baa Ciisihii Jabuuti dhameeyey. Ciisihii waxay u ogolaan waayeen inay taajir ka noqdaan, inay siyaasiyiin inay noqdaan, inay sarkaal sare noqdaan, ma jiraan. Yaasiin Yaaba Galab oo furlabaa karti buu lahaa. Doorashuu Ismaaciil Cumar Geelle intuu xaday madaxweyne uga dhigay. Ma at least haddii airport amba qof la caabudayo oo wejigiisa airport amba sanabkiisa meel la dhigaya maa la dhigaa raggii taariikhda haba raggii wax inii xaday ee dowladdan inii dhisay maad u dhigtiin? Gandhi baad dhigteen. Markaa la jecla dalkan kama haysiin. Maraykanka, Shiinaha, Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka, Jabaanka, waxaasoo dhan aad ka karayseen ayaa Ciisaha ka qiimo badan. Ciisiina maxaa lagu jeediyey? Inta afar yaroo intellectual oo de réseaux sociaux-ga hadal badan oo de ismoodaya inay khatar yihiin intay Ciisuhu karaysteen ayay ka yidhaaheen dadka isku dirdira, annaga naga sii jeediya dadkan dhig. Waa inay shacabka reer Jabuutiya Ciisuhu sare kacaan. Ciisu intaa walaalaheena nala degna ma sare kici karayaan ilaa intay Ciise iyaku intay sare kacaan dhexdooda ismeeraan. Marka anigu walaalahayo ugaasku ugaas iima ah. Aniga ugaaskeegu waa Muuse Axmed Idriis.
Waa Cumar Cilmi Kheyre, waa Aadan Rooble Cawaale, waa Maxamed Jaamac Eelaabe, waa Idris Faarax Xarbi, waa Muuse Raage, odagii aabbahay saxaaba ene Furlabe bombiyega ay haysan jireen. Ani dadkaaba ii ugaasaa aabbo, wallaahi. Waayo dhe ugaasku rey Yonis Muusoo ziyaaraad dhiganayaa dhabarka laga toogtay, kamuu hadlin. Fuwaad Yuusuf oo Furlabaa oo inan yara oo yidhi: "Waar inankaagoo kalaa nahee, dadkan aad tolkeenna u dhigaysid naga daa." Ugaasku wuu soo dhiibeeyey Etoobiya, may qabsan. Cabdikariim Aadan Share waa wasiirka miisaaniyadda Jabuuti buu ahaa, waa nin Sacad Muuse ah, Yaruun Muuse, curadkii Ciise. Ismaaciil wuxuu ka yidhi: "Waa lacagta keenta keedka lacagta, Fonds monétaire, Fonds souverain de Djibouti, lacagtan maad aragtay inay de Jabuuti dal tahay uma ma karayno, dal betrol iyo wax soo saara ma nin dal amaah badanna lagu leeyahay." Runtuu sheegay Ismaaciil. Sideed runta igu sheegtaa uu ka yidhi. Gabood buu ilaa iminka ku dhex jiraa. Muxuu sameeyey? Madeerkiima ku gubay? War ma dad buu xado uu laayay? Ii sheega. Marka afartan tuugiin ee dadka reer Jabuuti ka jeedinaya tuugnimada ay reer Jabuuti ku waxaynayaan, maaragtay, kofsiga, dhicista, naceebka ay reer Jabuuti intay dhex geliyeen, welina dhibaatada iyaku intay sameeyeen haddana usii jeedinaya ee iskaga dhigaya dad malaa'iga, usii jeedinaya galbeed iyo Gubban State iyo raggii saaqoo doonaya inay iskeenaan oo soo daalay oo soo tabcay oo dariiq dheer soo maray, iyakiyo Samaroonka iyo Dhulbaantu ee rabay inay dad iyo dowlad noqdaan, haddana sii dhibaya intuu ummadiisii dhibay turturqay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, raggaa ma Ciisay ii matili karaan? Ma Ciisay samayn karaan? Horoono dooraaliya kurcambaado degan inta laga qaaday baa dikade laga dhigay. Dadkii tolkayaan ka tafiirmay Ciise Horoonana dibadda loo tuuray, waxbana ay ku hayn. Markaasuu Ismaaciilna Horoonaa isku soo diraa. Mar Cali Cadnaan buu ka dhigaa, mar walaashii buu wasiir ka dhigaa, mar Cabdikariim Aadan Sheer buu wasiir ka dhigaa, mar walaalkii buu koroneel ka dhigaa. Dadkuu sidaa iskugu diraya. Il est en train de monter les uns contre les autres. C'est toute une chaîne de madaracté, de manipulation psychologique, psychique, spirituelle qui se passe. La vraie guerre, c'est ici. Personne d'autre ne pourra te libérer tant que toi, ta connaissance et le fait que tu as un lien particulier avec le bon Dieu, c'est ça qui peut te libérer. C'est ça qui peut t'ouvrir l'esprit, la vue. C'est pas avoir des diplômes et être intelligente et belle et se retrouver avec des, se mettre des rouges à lèvres et voilà, et parler d'essayer de faire des copier-coller des proverbes et citations des gens, des humbles qui ont vécu bien plus avant toi. Non, c'est pas ça la vie, cousin. La vie, c'est d'avoir des principes, des convictions, des objectifs, avoir une vision, se préparer non seulement pour cette vie-là et dans l'au-delà. C'est quoi ton problème, cousin? Tu as un problème de compréhension, tu as un problème de vue, d'ouïe, tu entends mal ou quoi? Tu as un problème de je ne sais quoi, t'es hypnotisé, t'es sous sorcellerie, c'est quoi? Explique-moi à un moment donné. In adeerkay markaasuu Xasan Trabes oo ay yara oo shaaqi yara uu kuleeyahay aaraa la soo qabto. Waan kugu soo socdaa, Xasan Trabes, c'est une question de temps. Tolkaana waad ku dhex dhimatay, abtiyaaladaana dadkiibay kugu direen. Wax aakhiradaada un badbaadsho in adeer. Waan kaa naxayaa, waan kaa naxayaa. Arrimahan aan ku dhex jiro waa arrimo kaa waaweyn. Des petits larbins comme toi, ils ne peuvent pas me comprendre. Ah. Anigu waxaan waa spirituellement baan meel ku xidhanaya, frère. Waan maskaxdeeda iyo iimaankeygu xagga sare u taagan yahay, Ilaahay buu ku xidhan yahay. Daacadnimaan raadinaya, aakhiraan raadinaya, ifkoo nolol fiican oo ubadkeygu ay ii toosaan baan raadinaya, jannada farduusaan raadinaya, raalishaha Allaan raadinaya. Waxaasoo dhanna been iyo bahdil iyo qabiil naceeb iyo dad Ilaahay uu gacmihiisa ku abuuray oon kaloo yaraysan kara inaan ka sareeyo, inaan ka hooseeyo aan iskaga dhigo uma joogin meeshan. Ifkan waxaan u joogaa inaan wanaag sameeyo, kii wanaag dadka ugu yaro, Ilaahayna wax agtiisaan dhigto, aakhirana Ilaahay weji fiican iyo maad aragtay iyo raxmaddiisa iyo jacaylkiisa igu soo dhaweeyo ayaan rabaa, Xasanow. Taana waxay u baahan tahay inaad wax badan iska reebtid.
Ay uga horeyso reerkiina iyo qabiilkiina indhala-aan hog kugu tuura.